Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay doorashada shirguddoonka ee lagu wado inay maalinta beriyaha ka dhacda Somaliland. Sidoo kale waxa uu Faysal Cali Waraabe beeniyey hadal wasiir Maxamed Kaahin ka sheegay warbaahinta oo ahaa in Faysal Cali Waraabe maalinta beri ku baaqay mudaharaad, isagoo Faysalna ku faanay in nabadda uu Muuse Biixi ku fadhiyo uu isagu keenay. Waana kan Faysal Cali Waraabe ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina sala allah alay wasalam. Ilahay baa mahadleh. Waxaan press conference-kan aan deg dega waxaan idinku yeedhay horta marka hore, insha Allahu tacaala, brito waxaa inoo dhammaanayaa geedigii dheeraa aynu galay doorashada xildhibaanada iyo doorashadii shirguddoonka. Waxaan insha Allah ka barayaa Ilaahay inuu si nabadgelye ah inugu dhameeyo oo khayr ku jiro. Waxay soo kiciye waxa weeye, waxaan la yaabay wasiirkii arrimaha gudaha oo aniga isoo xiganaya oo leeyahay guddoomiyaha UCID ayaa ku baaqay mudaaharaad, yirina dalka khalkhal buu beri gelayaayoo balaaya ka dhacaysa. De waxa weeye, waxa la soo xigtaa qofku wuxuu ku hadla soo xigtaa, amba Twitterkiisa dhigo amba Facebook accountkiisa dhigo. Meel alaayo meel ninkaas ka soo xigtay wasiirkaasi ma garanayo. Waxaad moodaa inuu isagu qudhadiisu uu dadkii wax aan jirin uu ku kiciyey, uu yidhi mudaharaad sameeya. Aniga Maxamed Kahayna waa lana kala yaqaanaa, waxaan ku kala suntannahay waa lana yaqaanaa. Waxaa la weeye, mar haddaan madax layahayna issues bale in la isla aflagaadeeya maaha. Ayuu aflagaadeeyey ama maab doonaya inaan cadowgii nagu dadkii kale markhaati ka joognay ceebtoodii, haddaan anaguna is aflagaadeyno de waa laynagu qoslaya. Lakin waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, aniga way ogtihiin, nin nabadeed baan ahay, nabad baan ka shaqeeyey, taa lagu fadhiyaana ka shaqeeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taa uu maanta ku fadhiyo Muusena anaa ka shaqeeyey, oo maalintii laysku murmay anaa yidhi wuu helay daaya, uu haneeyey. Tiisii yaraa 85-ka anaa haneeyey. Deb anaga waa la kala yaqaana. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaasi hadal iga soo dhaca maaha, afkaygana maaha, fartaydana maaha. Ninkaa wasiirkan waxaan leeyahay, mas-uul baa tahay, hubso intaanad hadal, hubso. Diinteena inoo sheego kale wax matashirkuu badan yahay iska huba ina bacdan ismi baa Ilaahay subxaana watacaala hubsaan ku leeyahay. Dan saasaan idii sheegayaa, saasaan idii sheegayaa. Ilaahay nabadgelya Britain inagu dhacaysa insha Allahu tacaala. Weligeeba xumaan doorashooyinkeena riina riina kumay dhiman, buuqna kamuu dhicin. Saasaan insha Allah noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.